Oo wanaagsan, waa galab Sabti ah, bisha Abril waa 14 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhegeysaneysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabta waxaa idiin daadihinaya Nuur Xasan Nuur, Nuur Bukhaari, iyo anigoo ah Maxamed Colaad Xasan.
Qodobada aad idaacaddeenna galabta ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka, Faransiiska iyo Britain oo duqayn ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin militariga Suuriya.
Tonight, France, the United Kingdom, and the United States took decisive action to strike the Syrian chemical weapons infrastructure. Clearly, the Assad regime did not get the message last year.
Caawa Faransiiska, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay qaadeen tallaabo ay go'aan ku gaareen si ay u burburiyaan xarun lagu kaydiyo hubka kiimikada ee Syriya.
This time, our allies.
Sannadkii tegey taliska Asad fariinteenna uma helin si cad, laakiin haatan jawaabtii ka hore ka xoogan ayaanu bixinay. Isbahaysigeenna wuxuu dirayaa fariin ah in taliska Asad aan laga yeelayn in dadkiisa uu hubka kiimikada ku gumaado.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan barnaamijyadii dhacdooyinka toddobaadka iyo hambalyada heesaha iyo qodobo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee Puntland ka dhoofay saraakiishii dowladda Imaaraadka Carabta ee xarunta tababarka ciidamada badda Puntland gacanta ku haysay. Diyaarad qaaso oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu daabulay saraakiishaasi, iyagoo la sheegay in loo qaaday dalka Imaaraadka Carabta. Lama oga sababta dhalisay in ay xubnihii u joogay dalka Imaaraadka Carabta Puntland uga baxeen, mana jirto cid ka hadashay, balse warar madax bannaan ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambeysay xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo toddobaadyadii lasoo dhaafay sii xumaanayay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhowaan shaaciyey in ciidamada ay tababaraan Imaaraadka Carabtu ay la wareegi doonto dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay siin doonto mushaarkooda. Xukuumadda Puntland ayaa dhowaan ku kala qaybsantay taageero loo muujin lahaa dowladda Imaaraadka Carabta howlaha ay ka hayso dalka Soomaaliya, taasina waxay sababtay in Puntland ay ka aamusto khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta.
Militariga Masar ayaa sheegay in kooxo maleeshiya mintidiin ah oo soo xirtay suumanka qarxa ay maanta isku dayeen inay gudaha u galaan xero militari oo ku taala gacanka Sinai, taasoo sababtay dhimashada sideed ka tirsan militariga Masar iyo 14 ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday. Bayaan uu soo saaray militariga ayaa lagu sheegay in maleeshiyada ah ay isku qarxiyey bannaanka xerada waxyar kadib markii ilaaladii xerada ay u diideen inay gudaha u galaan. Maleeshiyaad mintidiin ah oo sheegtay in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ayaa ku dilay gacanka Sinai boqolaal ka tirsan militariga Masar tan iyo markii uu ciidanka militariga uu talada afgembi ugala wareegay madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Morsi sanadkii 2013-kii.
Falcelinta ay dunidu ka bixisay weerarkii Faransiiska, Maraykanka iyo Britain ay xalay ku qaadeen Syriya ayaa isugu jirtay taageero iyo dhaleecin kulul. Diyuuradaha reer galbeedka iyo maraakiibtooda ayaa gantaallo ku garaacay saddex saldhig oo uu leeyahay milatariga Syriya oo lagu kaydiyo hubka kiimikada ah, weeraradaas oo u muuqanaya bilowga guluf militari oo reer galbeedku ay ku doonayaan in marka ugu dambaysa ay ku ridaan xukuumadda Asad. Shir jaraa'id oo telefishinada laga daawanayay magaalada London ayay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay ku sheegtay in duqayntii ay xalay isbahaysigoodu fuliyeen aan looga gol lahayn ridista xukuumadda Asad, laakiin loola jeeday in lagu cabsigeliyo xukuumadda Asad oo aysan mar dambe u adeegsan dadkeeda hubka kiimikada ah. Waxay sheegtay in beesha caalamku aysan iska daawan karin iyadoo taliska Syriya uu dadkiisa u adeegsanayo hubka kiimikada ah. Waxaa sidoo kale jawaab ka bixiyey dalka Faransiiska oo sheegay in aan loo dulqaadan karin in Syriya ay sii wado weerarada kiimikada ah, weeraradaasna lagu burburiyey saldhigyo muhiim u ahaa ama goobihii laga soo qaaday suntii loo adeegsaday dadka magaalada Duuma.
Waalidiinta dhalay gabdho ciyaal iskuul ahaa oo ay kooxda Boko Xaraam ka afduubatay deegaanka Chibok ee waqooyi bari Nigeria ayaa maanta oo Sabti ah xusay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay afduubka gabdhahani. Kumanaan ruux oo ay horkacayeen waalidiinta dhalay gabdhaha Chibok ee weli ku maqan gacanta kooxaha Islaamiga ah ee Boko Haram ayaa socod ku maray dugsiga sare ee gabdhaha ee ay dowladda maamusho. Iskuulkani oo ku yaala gobolka Borno ee waqooyi bari Nigeria ayaa waxaa maanta oo kale 14-kii Abril sanadkii 2014-kii weeraray maleeshiya hubaysan oo ka tirsan Boko Haram, kuwaas oo ka afduubtay dugsiga 276 gabdhood. 57 ka mid ah gabdhaha ayaa markiiba ka soo baxsaday, laakiin qaar kale ayaa halka qaar kalena ay shuruudo ku soo daayeen kooxdani, laakiin waxaa weli maqan 112 ka mid ah oo la rumaysan yahay in ay afduub ku haystaan maleeshiyaadka Boko Haram. Waalidiinta ayaa ku baaqay sii deynta gabdhahooda iyo sidoo kale dhammaan kumanaanka kale ee lagu afduubay colaadda Nigeria. Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka warkaasi uu idinkaga imaanayeyna waa VOA Washington. Sida aad warkeenaba ku maqasheen, dowladaha Maraykanka, Faransiiska iyo Britain ayaa xalay duqeymo ay kaga jawaabayaan sunta la sheegay in dowladda Suuriya ay u adeegsatay dadkeeda magaalada Duuma ka fulisay gudaha waddanka Suuriya. Duqeymaha ayaa lala beegsaday xarun dhinaca cilmi baarista sayniska ah, goob lagu kaydiyo hubka kiimikada iyo xarun weyn oo militari oo ka mid ah xarumaha laga hago militariga Suuriya. Maxamed Cabdi Xasan ayaa inoo haya warbixin ku saabsan duqeyntani.
Dalalka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ayaa duqayn dhinaca cirkaa ku qaaday goobo ku yaala magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Xarun cilmi baadhiseed, goob wax lagu kaydiye iyo xarun maamul ayay ahaayeen goobihii la duqeeyey. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Jim Mattis ayaa maruu arrintaasi ka hadlayey isagoo jooga Pentagonka Jimcihii shalay sheegay in tallaabadan looga dan lahaa, sida uu hadalka u dhigay, in farriin cad loogu diro taliska Suuriya ee uu hogaamiyey Bashaar al Asad, arrintaas oo la xidhiirta weerarkii kiimikaad ee la sheegay in toddobaadkii hore lagu qaaday dad shiciba. Xoghaya Mattis ayaa sheegay in ujeeddada weerarku ay ahayd in laga hor joogsado inuu Asad mar kale weerar noocaas oo kalaa qaado.
Clearly, the Assad regime did not get the message last year. This time, our allies and we have struck harder.
Sida cad, taliska Asad ma garowsanin farriintii sannadkii hore loo diray. Hadda innaga iyo xulafadayadu si adag baan u duqaynay, annaga oo isla jirna. Farriin cad baan u dirnay Asad iyo ku-xigeennadiisa dadka laaya, si ayan mar dambe u qaadin weerar kiimika ah. Haddii kale waa lagala xisaabtamayaa.
Xoghaya Mattis ayaa sheegay in la xushay goobaha la weeraray si, buu yidhi, burburka ugu badan xilliga ugu dheerna qaadanaya loogu geysto goobaha lagu kaydiyo hubka kiimikaad ee Suuriya. Waxa uu intaasi ku daray in markii ay weerarka qaadayeen Maraykanka iyo xulafadiisu ay aad uga taxadireen sidii looga fogaan lahaa khasaaraha shicibka Suuriya iyo ajnebiga ka soo gaadhaya arrintan. Xogaya Mattis ayaa intaasi ku daray in hubkii kiimikaada la adeegsaday uu ahaa curiyaha colorin, kaas oo toddobaadkii hore lagu qaaday magaalada Duuma, sida la sheegay in ay ku dhinteen ugu yaraan 40 qof, boqolaal kalena ay ku xanuunsadeen. Dowladda Suuriya ayaa eedahaasi si adag u diiday. Madaxa shaqaalaha ciidanka Maraykanka Jenaraal Joseph Dunford ayaa sheegay in Sabtida maanta tafaasiil dheeraada laga soo saari doono weerarkii Suuriya. Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaciisa labada dale Ruushka iyo Iiraan ku eedeeyey inay ku guuldarraysteen inay maamulka Suuriya ka hor joogsadaan adeegsiga hubka kiimikaad.
In 2013, President Putin and his government promised the world that they would guarantee the elimination of Syria's chemical weapons.
2013-kii Madaxweyne Putin iyo dowladdiisu waxa ay dunida u ballanqaadeen in ay hubinayaan in la baabi'iyo hubka kiimikada ah ee Suuriya. Weerarkii dhowaa ee Asad iyo jawaabtii maanta waa natiijo toosa oo muujinaysa in Ruushku uu ku guuldarraystay in uu ballantiisii ka soo baxo. Ruushku waa inuu go'aansadaa inuu sii wado oo uu waddadan ku sii socdo, ama in uu ku soo biiro ummadaha ilbaxa ah oo uu qayb ka noqdo xoogga nabadda iyo xasilloonida.
Sannad ka hor ayay ku beegnayd markii Maraykanku uu saldhig militari oo Suuriya leedahay uu ku ganay gantaalka noociisu yahay 59 Tomahawk, kaasoo jawaab u ahaa weerar kiimikaadoo la sheegay inuu xilligaasi dhacay. Hase yeeshee falkaasi Maraykanka ayaanan waxba ka beddelin tallaabooyinka Asad. Su'aale ayaana hadda ka taagan in weerarada dhinaca cirka koobani ay wax hagaajinayaan. Danjirihii hore ee Maraykanka ee fadhigiisu ahaa dalka Suuriya, Edward Jerarian, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Policy and legal framework for tonight's strike in Syria. I'll address the strike from the military dimension.
Welwelku waa haddii ay arrintu tahay hal tallaabo oo milatari.
Markaa wuu samaynayaa wixii uu horay u sameeyey. Mar alla iyo marka uu arko in ay lagama maarmaan tahay, shicibka ayuu ku weerarayaa hubka kiimikada.
Sida danjire Edward, saraakiil kale oo Maraykan oo dhinaca milatariga ayaa qiray in duqaynta dhinaca cirkaa keligeed ayna kaalin ka geysanaynin soo afjaridda dagaalka Suuriya. Qaarkoodna waxayba qabaan inay arrinta uga sii dari karayso. Dhinaca kale, siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey weerarkii shalay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay inuu si adag u cambaaraynayo weerarkii dhacay. Angela Merkel, chancellarka dalka Jarmalka oo iyadoo aan weerarka qayb ka ahayn, ayaa sheegtay in duqayntu ay ahayd lagama maarmaan, islamarkaasna ay habboonayd. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa isna fariin dhinaca Twitterka ah ku taageeray duqaynta, isagoo sheegay in kuwa adeegsada hubka kiimikaad lala xisaabtami doono.
Aad buu umahadsay Maxamed Cabdi Xasan. Falcelintaasi dunida dhinaca kale kuma ekaanin oo keliya dalalkii ku lugta lahaa iyo kuwa Maxamed haatan uu inoo sheegayey, laakiin waxaa jira waddamo badan oo iyana jawaab ka bixiyey. Falcelinta ay dunidu ka bixisay weerarkii Faransiiska, Maraykanka iyo Britain ayaa xalay ku qaadeen Syriya ayaa isugu jirtay taageero iyo dhaleecayn kulul. Diyuuradaha reer galbeedka iyo maraakiibtooda ayaa gantaallo ku garaacay saddex saldhig oo uu leeyahay milatariga Syriya oo lagu kaydiyo hubka kiimikada ah. Weeraradaasi oo u muuqanaya bilowga guluf militari oo reer galbeedku ay ku doonayaan in mar kale ay uga cadaadis ku saaraan xukuumadda Asad. Shir jaraa'id oo telefishinada laga daawanayey magaalada London ayay ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay ku sheegtay in duqayntii ay xalay isbahaysigeedu fuliyeen aan looga gol lahayn ridista xukuumadda Asad, laakiin loola jeeday in lagu cabsi geliyo xukuumadda Asad oo aysan mar dambe u adeegsan dadkeeda hubka kiimikada ah. Waxay sheegtay in beesha caalamku aysan iska daawan karin iyadoo taliska Siiriya uu dadkiisa u adeegsanayo hubka kiimikada ah. Magaalada Baariisna madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa soo saaray war qoraala oo uu ku yidhi: "Uma dulqaadan karno in wax caadi ah laga dhigto adeegsiga hubka kiimikada ah," isagoo intaasi ku daray inuusan shaki ku jirin dhab ahaanshaha weerarka kiimikada ee Duuma ka dhacay ee Siiriya geysatay iyo in iyadu ay mas-uul ka ahayd. Marka laga tago madaxda wadamadii ku lugta lahaa duqayntii xalay, dunida ayaa badankeed kaga falcelisay taageero, laakiin waxaa jiray qoraallo la soo saaray iyo qaar ka soo horjeestay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yidhi: "Waanu soo dhoweynaynaa howlgalkan oo jawaab u ahaa bani'aadnimada iyo wixii ka dhacay Duuma ee lagu tuhmay inay geysatay xukuumadda Syriya." Dowladda Jabaan ayaa sidoo kale taageertay. War qoraala oo ka soo baxay oo uu ku saxiixnaa ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa lagu yidhi: "Dowladda Jabaan way soo dhoweynaysaa oo ay taageeraysaa go'aanka ay qaateen Maraykanka, Britain iyo Faransiiska ee ah inaysan ogolaan adeegsiga hubka kiimikada ah." Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa isna sheegay in dalkiisu uu taageersan yahay tallaabadan si loo cabsigeliyo xukuumadda Syriya. Dowladaha Syriya iyo Ruushka ayaa iyagu cambaareeyey weerarka. Syriya ayaa ku tilmaantay fal waxashnimo oo xadgudub ku ah shuruucda caalamiga ah. Ruushka oo xulufo dhowle ah Syriya ayaa isna ku tilmaamay weerarka mid lagu guuldaraystay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in gantaalada ay tuureen Maraykanka, Faransiiska iyo Britain badankood ay soo rideen ciidamada cirka ee Syriya. Iiraan ayaa iyana sheegtay in saddexdan dal aysan guul ku gaaraynin duqayn noocana oo ay ka fuliyaan waddanka Syriya.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Colaad Xasan oo warbixintaasi noogaga diyaariyey falcelinta caalamka ee weerarkii ay Maraykanka iyo isbahaysigiisaba ay ku qaadeen Suuriya. Halka aad kala socoteena, dhegeystayaal, waa Washington. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Waa kan Jamaal Axmed Cismaan.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Dhegaystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka haddii aynu ku horreyno, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa toddobaadkan sheegay inuu xilka ka degay kadib markii muddo isbuucyaa uu khilaafaad ka dhex jiray xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya oo lafahantiisa ku kala aragti duwanaa arrintan ayaa ugu dambeyn Khamiisteenu kasoo gudubnay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu golaha baarlamaanka hortiisa kaga dhawaaqay inuu xilka ka degay, islamar ahaantaasina sidaas uu samaysay markaa dowladnimada Soomaaliya loo badbaadiyo.
Waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Dhammaan waad ku mahadsan tihiin talooyinkii sida joogtada ah aad iigu soo tabinayseen. Dhammaan ha iga raalli noqdaan.
Haddii ay jiraan qaarkii ka niyad jabay go'aanka tanaasulka aan qaatay, go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaan sida qisadii xukunka Nabi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam ugu kala garnaqay labadii haweeney isku qabsaday dhallaankii mid walba tidhi anigaa dhalay, oo Nabi Daa'uuda yidhi keena aan idinkala gooye, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro. Xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna la kala goyn lahaa, aniguna anigaan tanaasulay.
Haddaba ka tegitaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari hoggaanka baarlamaanka Soomaaliya maxay ka dhigan tahay? Khilaafaadkanse saameyn intee leeg ayuu dowladnimada Soomaaliya ku yeelan karayaa, kuwa oo muddo kala gedisan soo lalaabtay aysan ahayn markii ugu horreysay oo madaxda ay iskhilaafaan? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada kale dhegaystayaal, dhacdooyinka toddobaadka ugu weynaa waxaa ka mid ah magaalada Baraawe waxaa toddobaadka ku dhintay afar qof, islamar ahaantaasina waxaa ku dhaawacmay tiro 10 ka badan kadib markii garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo magaalada Miino ay ka qaraxday. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca nabadgelyada u qaabilsan degmada Baraawe, Bashiir Maxamed Yuusuf, ayaa ii sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarkaasi ka dambeyso, islamar ahaantaasina ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka. Waxa uu tilmaamay in goobta miinada lagu aasay ahayd meel dadka mas-uuliyiinta haye ay fadhiistaan oo gudaha garoonka kubadda cagta lagu ciyaarayey, xilli halkaas uu ka socday tartan xiise badan oo kooxo ka dhisan degmada Baraawe uu dhex marayey. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa waxa uu toddobaadkan sheegay in ciidamada Imaaraadka uu tababaray ee gudaha magaalada Muqdisho iyo daafaha magaalada ku sugnaaba ay si toosa howsha mushaarsiinta ciidamadaasi ula wareegi doonto dowladda Soomaaliya, islamar ahaantaasina ay ku biirin doonaan waaxyaha kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhowaan waxaa garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho lagu qabtay diyaarad siday lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka oo Imaaraadka ka timid, taasoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay qabteen, dabadeedna uu dhashay madmadow iyo muran soo kala dhex galaha Imaaraadka iyo Soomaaliya. Imaaraadka ayaa Soomaaliya ku eedeysay inay ku xadgudubtay shuruucda diblomaasiyadeed, maadaama lacagtaas sida ay tiri ay ahayd mid safaaradda Imaaraadka ay ku lug lahayd, ayna doonayaan inay mushaaharaadka Soomaaliyeed qaarkood ay u siiyaan. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedaasi, waxna kama jiraan ku tilmaamtay, iyadoo ay ku eedeysay safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya inuu diiday in la baaro boorsooyin aanan ka muuqan calaamadaha diblomaasiyadda ee gudaha garoonka diyauradaha magaalada Muqdisho lagu qabtay, kuwaas oo laga shakiyey. Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in diyaarado dagaal oo loo malaynayo inay leeyihiin ciidamada Maraykanka ay duqeeyeen qaybo ka mid ah gobolka Bari oo lagu tuunsan yahay inay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Daacish ee uu hogaamiyo Sheekh Cabduqaadir Muumin ee gudaha deegaanada Puntland ku sugan. Maamulka Puntland ayaa wax wara ka soo saarin duqeyntaasi, ha yeeshee dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay maqleen toddobaadkeenu kasoo gudubnay duqeyn xoogan oo deegaano ka tirsan gobolka Bari ka dhiciisay. Isla duqeymahaasi dhanka kale diyaarado ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ayaa duqeyn u geystay saldhig la sheegay in kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaan u dhow deegaanka Janaac Cabdalle ee duleedka magaalada Kismaayo Arbacadii. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu burburiyey baabuur lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa. Maraykanka ma aanu sheegin dadka ku dhintay weerarkaas, hase yeeshee waxay sheegeen in iskaashi ay la sameeyeen dowladda Soomaaliya si duqeyntaasi loo fuliyo. Waata aynu kusoo laabano dhegeystayaal barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Sidaad horedhaca barnaamijka aad ku maqasheen, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa toddobaadkan baarlamaanka ka hor sheegay in uu iscasilay, islamar ahaantaasina uu ku soo celiyey xilkii uu hayey baarlamaanka Soomaaliya ee guddoomiyenimada xubnaha baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa la filayaa inay doortaan guddoomiye cusub, sida dastuurka uu qabanay tahay inay muddo 15 cisho gudaheed kusoo doortaan guddoomiye cusub oo maamulka baarlamaanka Soomaaliya howshiisa kala sii wada. Arrintan waxay ka dambeysay kadib khilaafaad soo kala dhex galay xukuumadda Soomaaliya uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo baarlamaanka oo laba u kala jawaabay, markii dambena sababtay in Jawaari uu meesha isaga tago. Haddaba maxaa laga baran karaa khilaafaaadyadan siyaasadeed ee soo lalaabtay? Maxayse dowladnimada Soomaaliya u dhimi kartaa? Arrimahaas iyo kuwo kale ayaa ila falanqaynaya Cabdiwahaab Cabdi Warsame oo ka faalooda arrimaha gobolka kuna dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan ugu horreyn weydiiyey bal hadda Jawaari waa uu tegey, waxaa xiga.
Horta hadda waxa ugu horeeya ee baarlamaanka la gudban waxa weeyaan inay doortaan guddoomiye baarlamaan cusub. Inta badan guddoomiyaha baarlamaanka oo cusub waa shaqada ugu horeeya ee baarlamaanka imanka hor yaalla weeyaan. Iyadoo guddoomiye cusub ayna dooranin, haba yaraatee wax shaqo ay qaban karaan maataa mid weeyaan. Inta badana guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeye doorashada waxay udhacaysaa cod tira weeyaan.
Kadib markay guddoomiyaha baarlamaanka doortaan ayay marka waxay gudagelayaan hawsha marka baarlamaanka hortaalla ayay marka gudagelayaan. Taa mid weyaan. Midda kale, arrintan waxaa laga baran karaya arrin aada muhiim u ah runtii. Waxa weeyaan dalkani dhibka u weyn haysta waxa weye waa dastuur laan waayo. Dastuurka imanka lagu dhaqmayo waa dastuur qabyo ah. Dastuurkan wuxuu xaq iyo xalaal noqon karayaa marka micnaha referendum loo qaado oo dadka micnaha ay codeeyaan, oo marka one man one vote wax loo codeeya, markaasuu dastuurka xalaal noqonaya. Marka mushkilada marka meeshay ka taagan waxa weye dastuurkii oon aan dhamaystirnayn, maxkamadii dastuuriga ahayd oo weli aan la dhisin oo turjumi lahayd haddii ay isqabtaan baarlamaanka ama yani iyo maaragtay iyo golaha wasiirada isqabtaan ama baarlamaanka dhexdiisu isqabto, waxaa jira maxkamadda dastuuriga. Waxa weeyaan waxay fasiraysaa qaanuunkii dastuurkii ay fasiraysaa, tiyaa marka meesha ka maqan. Taa marka waxay keentay marka dhibaato fara badan inay marka abuurtaan marka meesha ka imaanayo.
Waayahay, marka khilaafaadkan muddo way soo laalaabteen, wax cusubna ma ahan. Hadda sida muuqata waxaa guddoomiyaha baarlamaanku isagoo sheegay inuu isaga tagay xilkan si baarlamaanka iyo dowladnimada loo badbaadiyo, laakiin sida muuqata waxaa lagu dhameeyey xal mastuur ama meel dhexe. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa iska baxay, dastuurkii laguma dhaqmin. Marka maxaa hortaagan in dastuurka lagu dhaqmo oo si dastuuriyan ay dhinacyadu ku kala baxaan haddii khilaafaad u yimaado? Dhibtu xaggee bay ka taagan tahay?
Dastuurkan imanka dalka yaala ayaa qabyo ah. Dastuurkan ayaa inagoo lastoo ugu fasirinayaa. Dastuurkani sharci maaha, wuxuu sharci noqon karayaa markay cod loo qaada, markay dadku codeeyaan oo sharci noqon karayaa. Dastuurkani ilaa uu la xalaaleeyo, walaal, waxa weeyaan dhibkan waddanka ka bixi maayo. Maxaa yeelay dastuur xalaalo loo codeey ma ahan. Midda kale waxa weeyaan xataa midka iminka ay haystaan, dastuurka iminka ay haystaan, loo baahan yahay inay hufaan oo micnaha yani xubnaha baarlamaanku ay ka doodaan, oo marka yani waxa weeyaan yani dhibaatada meeshay ka taagan tahay, yani qodobada lasku haysta la caddeeyo, awoodda madaxweynaha la caddeeyo, awoodda guddoomiyaha baarlamaanka la caddeeyo, awoodda ra'iisul wasaaraha la caddeeyo, si marka isqabqabsi dambe uusan u dhicin, si markaa dad waddanka uu khalkhal uusan u gelin. Waxyaabaha cadowga uu mareegay, waxyaabaha cadowga Soomaaliyeed uu mareegay waxaa kamid ahaa dastuurkii Soomaaliyeed ee xalaasha ayaa la laalay. Dastuurkii Soomaaliyeed xalaasha ee 1961-dii oo ummadda ay u codaysay oo xalaasha ayaa la laalay. Yani dastuurka cusubna waxa weeyaan waa dastuur qabyo ah oo welisa qabnimadan ka baxaynin. Walaal, waxa weeyaan waddanka Masaarida markii Mubaarak lagu kacay, dastuurka waxa lagu sameeyey saddexdooda ayaa lagu sameeyey. Morocco Africa beri ku samaysay, yani kacaanka Faransiiska waxaa lagu sameeyey hal habeenaa lagu sameeyey. Dastuurkani haddii la doonayo in la xalaaleeyo, xalaal waa laga dhigi karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed marka dhibka ugu weyn maanta haysta waxaa horyaala waxaa weeye dastuur la'aantan weeyaan. Waxaa horyaala yani maxkamadda dastuuriga ahayd oon la samaynin. Waxaa hor taalla niman micnaha waxa weeyaan dalaaliina oo micnaha waxa weeye siyaasiyiina oo aan dalkan ummaddan unaxaynin oo haba yaraatee dantooda haddaysan ka dhaxalkeyn dalka haadaanka tooda hor taalla.
Aad baad mahadsan tahay, Brofesor Cabdiwahaab. Kaasi waxa uu ahaa Brofesor Cabdiwahaab Cabdi Warsame oo ka faallada arrimaha gobolka, isagoo magaalada Nairobi jooga ayuuna barnaamijkaigala qaybgalaya. Dhegaystayaal, barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka intaas ayaan kusoo gebgabaynayaa. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.
Aad buu mahadsan yahay Jamaal Axmed Cusmaan oo barnaamijkaasi dhacdooyinka toddobaadkana la socodsiinayay. Haatana kusoo dhowaada barnaamijkii hambalyada iyo heesaha. Caashe Ibraahim Aadan iyo Ibraahim Xasan Daandurey ayaa inoo soo jeedinaya.
Macaariif isjeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan. Macaariif isjeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan. Maankiyoho qalbigoodu.
Waa mar kale iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha iyo toddobaadkan. Dhambaalka ugu horreeya, Ibraahimow, haddii aan kuba bilaaboon raaciyo, waxaa diraya baa la yidhi dadka kale ah Abe Cali Dubbad Shabeel iyo hooyo Xukun Yuusuf Jaamac iyo Axmed Cali Dubbad iyo Dayib Maxamed Caydiid iyo sidoo kale Dayib Cali Kaahin, Kaltuun Cali Kaahin, Ifraax Cali Kaahin, dhammaan ilmo Cali Kaahin, Ifraax Cali Dubbad, Najax Cali Dubbad, Xamda Cali Dubbad iyo Nimco Cali Dubbad, dhammaan reer Cali Dubbad iyo ehel iyo asxaab kaloo aan lasoo koobi karin baa layidhi. Waxay tahniyad farxad leh u dirayaan Sabaad Cali Dubbad iyo saygeeda Xuseen Jaamac Cabdi oo meherkoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin isku waara oo noqda labadii aqalgalkooda ku gaara bashbash iyo barwaaqo, waxaana ay codsanayaan Heestaan kudhageedu yahay wada noolaada oo nabad ku waara.
Taasi idinmayna hase yeeshee heese kale oo aanay ka dhicin ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan galabta. Dhambaalkan waxa uu naga soo gaaray Cabdulaahi Aadan Jirde iyo Doctor Maxamed Baxnaan iyo Doctor Sharmaarke Xasan Macalin iyo Injineer Carafaad Ibraahim Farax, Mubaarak Cusmaan Xeyd, Doctor Maxamuud Xeef iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Biida iyo Mustafe Cabdulaahi Jaamac iyo ugu dambaysta Cusmaan Axmed Cabdulaahi Jamo. Waxay yidhahdeen waxaan jecelnahay dhammaanteenba inaan hambalyayno, taaniyadna aan gaadhsiino Qadar Cilmi Kaahin iyo Marwanimo Xasan oo arooskooda uu ka qabsoomay gobolka Togdheer ee Burco, waxaana ay leeyihiin noqda kuwii isku waara ee banoobad qayrqaba u kala siiyo.
Anigana aamin ayaan raacinayaa. Dhambaalkana waa tahaniyadda assalaamu calaykum VOA lagu soo bilaabay, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Caashucuud iyo Ibraahim Xasan Daandure baa layidhi, waan idinka guddoonnay. Marka xiga baa layidhi tahniyadan arooska ee farxadda leh waxaa diraya hooyo Xamaro Maxamed iyo abaayo Aamine Cabdidaahir iyo Xuseen Maxamed iyo Ibraahim Kerow iyo Mukhtaar Sheekh Maxamed, Maxamed Macalin Cabdulaahi iyo Cabdishakuur Cabdiraxmaan iyo Maxamed Sheekh Yuusuf, Jaamac Sheekh Yuusuf. Dhammaan asxaabtani waxay tahnid aroos u dirayaan baa layidhi arooska iyo aroosadda Faadimo Sheekh Ibraahim iyo Xuseen Sheekh Yuusuf oo arooskoodu ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Ducada waa VOA baa layidhi. Waxaan ugu duceynaynaa arooskaasi ka dhacay degmada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya in Ilaahay uu ka dhigo midkii waara, ubad khayr qabana lagu kala helo, wiil iyo caano, gabar iyo caanana waan ugu duceynayna, Ibraahim.
Waa tahay, xaggii heesaha heesta ugu horreysa dhegeystayaashan u soo qabanaynana, Caasho, waa heestii Nagaadi.
Ibraahim, codod kala duwanaa lagu soo qaaday heestan sidaanu ognahay, fanaaniin baa isku dhaadhaaftay. Marka tan ayaa ku luqeynaya?
Tani waxaa qaadaya Cabdi Cali Bacalwaan iyo Hibo Maxamed Hibo Nuura.
Laakiin Hiba marna kama maqnayn soo ma heestani?
Heestani markasta iyadoo ku jirta.
Yaado kalsoo nafsad isjeceelo, yaado kalsoo nafsad isjeceelo, cawoy nuur inaga uu kuwada nuul, cawoy nuur inaga uu kuwada nuul, cawoy nuur inaga uu kuwada nuul, cawoy nuur inaga uu kuwada nuul. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nasti lagu negaadi, reerkii lagu nasti lagu negaadi, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Now barwaaqiyo naqiyo doog, now barwaaqiyo naqiyo doog, nim iyo rays inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Dhibaatiya naciyo xumo, naxsi dhibaatiya naciyo xumo, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaawilan, nasri qabow iyo cirnaawilan, nafci badan inaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, wada jiree nabadgala, wada jiree nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Waa tahay reerkii lagu nastee lagu nagaado, wada jireen nabadgala. Afka Soomaaliga bay ka mid noqotay, Ibraahim.
Allahayow.
Allah iyo idinka yeel. Dhinacii dhambaalada mar kale, ma dhinacaaga amse dhinacayga?
Haye, ka soco.
Waa tahay, waxaa halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga diraynaa baa layidhi arooska iyo aroosadda isdoortay, annaga oo kale ah qoyska reer Ismaaciil Nuur Qaliyar iyo sidoo kale dhammaan reer Aadan Sheekh Cabdisalaam. Waxaanay kale yihiin aabe Saleebaan Ismaaciil, hooye Xaawo Maxamed, hooye Khatra Cabdirasaaq Jaamac, ayeeyo Xaliimo Axmed Sahal, ayeeyo Maryan Cilmi Calas iyo walaalaha qaaliga ah baa layidhi ee kale ah Caasho Saleebaan Ismaaciil, Xafse Saleebaan Ismaaciil, Aasiyo Saleebaan Ismaaciil. Waa dhammaan ilmo Saleebaan Ismaaciil. Asmaa ku jirta, Xasan wuu ku jira, Cabdallah ku jira iyo sidoo kale Maxamed Cabdi iyo sidoo kale waa Maxamed Saleebaan Ismaaciil, Cabdi Safar Aadan Sheekh iyo Nasteexo Aadan Sheekh. Sidoo kale waxaa iyagana halkan tahaniyadda gadaal bay iska furfuraysaa. Waxaa iyagana sidoo kale tahaniyadan diraya baa layidhi adeer Maxamed Ismaaciil xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo adeer Shire Ismaaciil xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waa tahay, dhammaantood waxa ay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin u dirayaan arooska Mustafe Saleebaan Ismaaciil Qalyar iyo xaaskiisa Ikraan Aadan. Waxaanay leeyihiin gurigii lagu nastee lagu nagaado, guurkiinana guur khayr leh guulo ka yeel. Annaguna waxaan leenahay aamiin.
Aamiin ayaan leenahay. Caasho, dhambaalkana waxa uu naga soo gaaray Faa'iza Ibraahim Hareere iyo odageeda Cali Maxamuud iyo carruurtooda, Leyla Hareere carruurteeda, Cabdisalaam Hareere xaaskiisa iyo carruurtooda, iyo Siyaam Hareere iyo odageeda, iyo Siyaam Hareere odageeda Ibraahim Tallaabo iyo carruurtooda, iyo waxay yidhahdeen Ismaaciil Hareere iyo xaaskiisa iyo carruurtooda, iyo Filsan Ibraahim Hareere iyo odageeda Cali Dable, iyo waxay yidhahdeen Maxamed Ibraahim Hareere iyo Asma Xaaji Maxamed iyo odageeda iyo carruurtooda, iyo Ikraan Maxamuud Bergel, Leyla Maxamuud Bergel iyo Maxamed Koosaar Xaaji Madar iyo Hana Rashiid Aadan iyo odageeda Mustafe Jaamac Qabiile iyo waxay yidhahdeen dhammaan asxaabta. Waxaana ay jecel yihiin inay taanid gaarsiiyaan Injineer Xamdi Maxamuud Cali iyo marwadiisa Samiiro Cabdulqaadir Xawaadle oo meherkooda uu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, ay leeyihiin isku waara ee banaheda kale sii ubad kheyr qabaa, guur lagu farxaana heedin gaarsiiye, aamin.
Anigana aaminayaan raacnay Ibraahim, bal heesta labaad ee barnaamijkana noo raaci.
Alla nimcooy, qalbigu laba ruux ma wada qaadee.
Hee.
Tan kale ma dhawarkaan ku qaadaa?
Meelaa ku qaadaba haddaad hayso qaad.
Iga wada caasha, ma qaadi kare.
Maxaa dhacayna?
Duud wax qaadma iga kaa muuqdaa.
Waa igu culus yaa beeleeda.
Yaa salaam, yaa salaam! Heestaasi waxaa qaadaya fanaanka Cabdijabbaar Al Khaliiji.
Tahay mar kale dhinacii dhambaalada haddaan jalleecno, dhambaalkan aan soo qabtay waxa uu naga soo gaaray asxaabta qaaliga ah baa layiri ee kale ah Leylo Cabdi Ismaaciil, Maxamed Cabdulaahi Salwe, Axmed Nuur Qorane iyo Cabdiweli Cismaan Bare, waxa uu ku magac dheeryahay Guulwada, iyo Maxamed Daahir Cali Gele iyo sidoo kale Najax Daahir. Dhammaantood waxay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karin ay hawada u marinayaan arooska Mustafe Salebaan Ismaaciil Qalyar iyo xaaskiisa Ikraan Aadan oo ay leeyihiin arooska idin dhex maray waxaanu Eebbe idinkaga baryaynaa in uu ka dhigo mid khayr leh, ubad khayr qabana lagu kala helo, aamiin.
Dhambaalkana wadajir waxaa noogu soo qoray Caasho, hooyo Maryan Aadan Cabdi iyo hooyo Muslimo Maxamed Amiin iyo Xasan Ibraahim Geedi iyo Safiye Ibraahim Geedi iyo Cabdiqaadir Ibraahim Geedi iyo Luul Ibraahim Geedi iyo Shamso Ibraahim Geedi, Maxamed Ibraahim Geedi iyo Fayaal Ibraahim Geedi iyo Cabdiraxiim Ibraahim Geedi iyo Ister Ibraahim Geedi iyo Owliye Ibraahim Geedi, Mustafa Ibraahim Geedi, Cabdiqani Ibraahim Geedi iyo Shaafici Xasan Gamadiid iyo Daahir Isaaq Cumar Buulgub iyo waxay yidhaahdeen Mahad Xasan Cabdi Gaas iyo Nuur Cabdiqaadir Nuur Yare iyo Cabdisamad Nuur Cabdiqaadir iyo Cabdishakuur Nuur Cabdiqaadir iyo Cabdulaahi Nuur Cabdulqaadir iyo Kamaal Cabdirasaaq Geesdheere. Waxa ay dhammaantoodba jecel yihiin inay hambali gaarsiiyaan Geedi Ibraahim Geedi iyo Ikhlaas oo arooskooda uu ka qabsooman bay yidhahdeen Baydhabo. Waxay leeyihiin arooskiina aamiin, ee banahayda kale sii ubad kheyr qabaa, annaguna aamiin ayaa leenaha.
Heesta xigtee barnaamijka, Ibraahino.
Waxaan u soo qabanaynaa, Caasho, dhegeystayaasheenna heesta kale haddii aad ugu soo riixday markaan dowga eegnana.
Aye.
Dumarku guurku waa ku daraadda.
Haye.
Waxaa ku luqaynaya
Cabdulaahi Cumar Xarago
iyo Zahre Mire Wehliye.
Markan dooga eegnaana, markan dooga eegnaana, dumar qabid wow sharaf, dumar qabid wow sharaf, dibad meel kuwa waciid. Jacaylkuna halkuu dego ma yaqaan, jacaylkuna halkuu dego ma yaqaan. Ka doorse sidan duuda, ka doorse sidan duuda, idhi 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 idhi. Ka doorse sidan duuda, ka doorse sidan duuda, idhi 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 idhi. Waa inaad u deristaa, waa inaad u deristaa, u derista, la derista, waa inaad u deristaa, u derista, u derista, waa inaad u deristaa. Ahaha, ahaha.
Adan dacba igahaye sida doqonta loo hiro iga doontay hadalkee. Dayma aragti caashaqu hadduu dadabsi kugu galay dalag iyo nasiibka ah. Adan dacba igahaye sida doqonta loo hiro iga doontay hadalkee. Dayma aragti caashaqu hadduu dadabsi kugu galay dalag iyo nasiibka ah. Markaan daacadeegnana, markaan daacadeegnana, Libaaxiyo doolaha libaaxiyo damca waalana rabo. Markaan daacadeegnana, markaan daacadeegnana, doolaha libaaxiyo, doolaha libaaxiyo damca waalana rabo. Jacaylkuna ison degin niya, jacaylkuna ison degin niya, dabeed la keena sida dooda, dabeed la keena sida dooda. Tiri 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 tiri, dabeed la keena sida dooda, dabeed la keena.
Dhinacii dhambaalada mar kale haddaan jaleecna, Ibraahim ow, dhambaalkan waan idin salaamay baa lagu soo bilaabay daadiyaasha barnaamijka. Marka xiga baa layidhi waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Maxamed Salaad Cusmaan oo Sahal ku magac dheer iyo dumaashaday baa la yidhi qaali ah Siyaado Cali Geedi oo ay gabadh ugu dhalatay cisbitalka Dhagaxley, taariikhdu markay ahayd bishan Abriil 8-deeda ee sanadka 2018. Gabadhaas waxaa loo bixiyey baa layidhi Raxmo. Waaba lasoo hormariyey. Waa tahay, dadka tahaniyadda gaarsiinaya kana tahnideynaya dhalashada Raxmo waxay kale yihiin Garaad Salaad Cusmaan iyo sidoo kale Aadan Salaad Cusmaan iyo Xariiro Salaad Cusmaan iyo caruurteeda, Xasan Salaad Cusmaan Deko buu ku magac dheeryahay, iyo hooyo Berey Aadan iyo caruurteeda, Xabiibo Cabdiraxmaan iyo caruurteeda, Maxamuud Maxamed Cusmaan iyo sidoo kale reer Cusmaan oo dhan baa la yidhi, Umulkhayr Garaad iyo Siyaad Garaad Cusmaan Gool buu ku magac dheeryahay. Dhammaantood waxay kala joogaan Dhagaxley, Nairobi, Kismaayo, Habaasweyne, Britain, Jarmalka iyo meelo kale. Waxaana ay tahaniyadaasi gaarsiinayaan Maxamed Salaad Cusmaan oo Sahal lagu naanayso iyo Siyaado Cali Geedi oo ay gabari ugu dhalatay xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxay leeyihiin Raxmo soo barbar.
Dhambaalkanna waxa uu ku bilowday dhammaan reer Xaaji Axmed Daahir iyo reer Maxamuud Xaaji Axmed Daahir Qujufey oo kale ah Zahro Qujufey, Farxiyo Qujufey, Xasan Qujufey, Cabdinuur Qujufey iyo Cabdinaasir Qujufey, Kaltuumo Xaaji Xuseen Ugaas iyo Kaltuumo Sheekh Rashiid Xaaji Axmed. Waxa ay dhammaantood jecel yihiin inay tahniyad gaarsiiyaan Caamir Cali Cabdulle iyo waxay yidhahdeen Ilhaan Xaaji Mustaf Xaaji Axmed oo ku aqalgalay magaalada London, waxaana ay leeyihiin noqda kuwa isku waara. Waxaana ay dadkaasi dhammaantood kala joogaan Maraykanka, Australia, Yurub iyo Afrika. Ducaduna waxay leeyihiin waa Caashicuud.
Ibraahim, maad iga furatid?
Mar haddii lagu soo dalbaday.
May, adaa iga wakiila maanta.
Ya qofka haddii lasoo dalbado waxaa la rabaa inuu maaragtay.
Ibraahim, sidaasayba ku ducaysan yihiin. Mar haddaad aqal gashay, ducada kuu dhiman maxay tahay? Arooskiina kii waara ah, kii barakale, ubad kheyr qaba lagu kala helo, wiil iyo caano, gabar iyo caano ayaan ugu ducaynaya. Adigana waxaad u xil saaran tahay heesta xigtay barnaamijka.
Heesta kale, dhaawacbaygu yaalo.
Miyaan aadan kuba dhalin, haye.
Waxaa ku luqaynaya fanaanka Salaad Beerdilaac.
Cabdi
Yaalo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote. Dhawac baygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinaci noqote. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruux dhimasha jooga bullaa looma dheelo, dhanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, Kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen dhabta hooyo kugu qabaan. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhigeen dhabta hooyo kugu qabaan. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Sidaa dhoolguyooda ay dhibicdiisu hoorto laga dhaansanayaan ku dhowrayaa weli. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhegin dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhabankaaga ruuxu leh ifka cagama soo dhegin dhambaalkii wadkaygay kuma dhaafi karaye. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay. Dhulku kula wareegiyo dhimbil miyaanay kugu noqon. Isku soo dhegeeniyo dhunkashadii macaanay. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhegeen dhabta hooyo kugu qabaan. Miyaan aadan kuba dhaleen xawo naaska koo dhegeen dhabta hooyo kugu qaban. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatadaha ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Halkan wuxuu naga soo gaaray Abshir Aadan Maxamed Dalmar iyo Quraysh Maxamed Nuur iyo waxay yidhaahdeen Maryan Maxamed Nuur iyo Maqsuud Aadan Maxamed iyo Faadimo Maxamed Nuur, eedo Xabiiba Sanweyne iyo hooyo Ambiya Cali Ibraahim. Dadkaasi waxay jecel yihiin inay halkan taaniyad ka gaarsiiyaan Aanisa Maxamed Aadan iyo waxay yidhaahdeen Aadan Maxamed Nuur oo ku aqalgalay Boosaaso, oo ay leeyihiin ducadana waa Daanduray. Waxaan leeyahay aqalgalkiinna Allaha ka dhigo kii aad bashbashi barwaaqo kala kulantaan, Eebbe uu idinkala siiyo ubad kheyr qaba.
Anigana amiin ayaan raacinayaa. Dhambaalkanna waa tahaniyad aroos. Marka hore waxaana salaamaynaa baa la yidhi shaqaalaha VOA-da, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha Caashicuudi Ibraahim Dandure, waan idinka guddoonnay. Marka xiga bay yidhahdeen waxaanu kala nahay Maxamed Daahir Cusmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdi Daahir Cusmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cumar Daahir Cusmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Daahir Cusmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, iyo Xasan Daahir Cusmaan xaaskiisa iyo caruurtiisa, Ubax Daahir Cusmaan xaajigeeda iyo caruurteeda baa la yidhi, Sahre Cabdi Axmed waa waryaheenna, iyo sidoo kale Fallis Cabdi Sabriye saygeeda iyo ilmaheeda, Malyuun Maxamed Faarax, Maryan Maxamed Faarax, Mukhtaar Maxamed Faarax. Dhammaan dadkani waxa ay kala joogaan Yurub, Afrika iyo Amerika, waxaanay tahaniyad aroos hawada u marinayaan Cabdulqaadir Daahir Cusmaan iyo Suleekha Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi oo dhowaan ku aqalgalay magaalada Muqdisho ee caasimadda baa la yidhi dhulka hooyo. Ducada waa Caashicuud baa layidhi. Waa tahay arooskaasi dhex maray Cabdulqaadir Daahir Cismaan iyo Suleekha Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi oo weliba ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay uu ka dhiga arooskooda midkii waara ee wanaagsanaada, ubad wan wanaagsan oo khayr qabana lagu kala helo, wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Waxaan idiin soo qabanaynaa heesta ugu dambaysa barnaamijkeenna oo ah Idaadihii iyo codkii macaanaa ee Hodan Cabdiraxmaan.
Iyada ayaanan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijka hambalyada iyo heesaha ee toddobaadkan.
Waxaa idiin soo jeedinaya Caashi Ibraahim Aadan Caashicuud
iyo Ibraahim Xasan Daandurey.
Intaan mar kale kulmi doono,
haddii aan leedmo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa nabad
sidaas iyo geli.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin Ibraahim Xasan Daandure iyo Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud oo inala socodsiinayay barnaamijka hambalyada iyo heesaha. Isaga ayaan u dambeeyey. Tan iyo kulan dambe waa VOA.